بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal saaka casharkeenna waxa bilow inoo noqon doona uun annaskhu fi lqur'aani alkariim ama naasikh iyo mansuukha marka qur'aanka la eego. Dee xadiidkuna waa leeyahay, laakiin qur'aan baan imaka adigu ay tahay umuurahan kaba hadlayno. Xagga marka la eego naasikha iyo mansuukhu guud ahaan qur'aanka waa cilmi aada iyo aada qadarkiisu u weyn yahay, faa'iidadiisuna ay aada u badan tahay. Bal waxaan odhanaynaa siday culimmaduba yidhaahaan, culumtan qur'aanka marka la eego waa muqadimada, waa halka uguba horeysa iyo dirwada ayuu culumta qur'aanka kagaba sugan yahay. In ruuxu aqoon u yeesho, macrifo loo yeeshaana shay daruuriya weeye, oo waxay daruuri u tahay ruuxii isagu doonayay inuu tafsiir aqriyo ama tafsiir aqriyayay ama rabay inuu qur'aanka axkaam ka qaato, oo dee qur'aanka wixii loo soo dejiyeyba waa camalfalka lagu camalfalayo, awaamirtiisa iyo nawaahidii iyo xalaashii iyo xaraamkii iyo umuurahaas, bal isaga inuu axkaam kala qaato, amase qur'aan bayaanu noqonne isagu u banbaxay inuu dad u fatwoodo, uu xalaal iyo xaraam uga jawaabo, ama uu dee qadahiina isna dee baab ijtihaad buu gelaya uu kala saaro, uu dadkii xukumkii shareecada ee toosnayd uu kulaba kala saaro. Guud ahaanba dadka caynkaasa kollay daruuri iyo lagama maarmaan buu u yahay cilmigan annaasikh waalmansuukh ayuu u yahay. Waxaa cilmigan naasikh iyo mansuukha ku xidhan oo ku taagan hanuunkii aan ku hanuuni lahayn axkaamta toosan ee shareecada, alihtidaa ilaa saxiix alaxkaam, khaasatan marka ay jiraan adilo iska hor imanaysa, iscaaridaysa oo u baahan bal ama in la israaciyo lagu wada camal falo ama la kala horraysiiyo. Tacaarudkeeda ay iscaaridayna aanu meesha ka baxahayn in la garto keebaa horreeyey keebaase dambeeyey uun mooyaane, si naasikh iyo mansuukh loogaba dhigo. Ahamiyada uu leeyahay daraaddeed ayaa salafkeennii raximahumullahu tacaala cilmiga naasikh iyo mansuukha aad bay ugu ihtimaami jireen oo ugu cinaayoon jireen. Waxay dadka ku boorin jireen in la barto oo la fahmo, macrifo loo yeesho. Bal waxay dadka u diidi jireen inuu u fatwoodo ama uu dee khaasatan markay dee masaa'il xalaal iyo xaraam ay tahay uu u sheego oo uguba xadiiso shakhsiga isagu aan aqoon u lahayn naasikh iyo mansuukhi. Bal kollay waa dee umuuro ayaan niqaad baan taabanaynaa intaynaan aayaadka gudagelin ama nadmiga aynaan gudagelin, oo niqaadii bay tani ugu horeyso ay tahay in hagaag bal wixii loo tasawuro. Xagga marka la eego salafkii, bal a'immadii marka la eego ama kutubta naasikh iyo mansuukha ah, khaasatan kuwooda asaaniidda leh, kutubtana waxbaan ka tilmaami doonaa, khaasatan waxyaalaha mutawafirka ahna waan idiin sheegi doonaa haddii la yidhaha, si ninkii himali uu doonto oo ama uu daydayda si uu ku helaba. Maanta duruq kala duwan baa lagu helaa kutubtii, maha dariiqii beryihii hore ee ahaa kitaab la iibsado uune, wax ka badan baa lagu helaa maanteen. Haddaba waxaa kaloo iyaguna dee aimo kala duwan oo dee kutubtaa kale leh, ama kutubta culumul qur'aanka ha noqoto, kutubtan imaka xataa Bayhaqi sunantiisa weyn oo haba noqoto, Alfaqiih walmutafaq, adigu kutub badan buu ku wada sugan yaho dee waxa weeyaan aan yarayn. Ayaa waxa aynay soo saareen aimadu imaam amiiruulmu'miniin Cali bn Abi Daalib radia allahu canhu inuu soo maray mara calaa qaasin, qaaf iyo saad. Kolleyna waa idin yar qoran yahay, waa umuuro kolley aan ka tegi doono markaa la eega xagga ahamiyada ee naasikh iyo mansuukha maqantaas. Walow markaa wuxuu soo maray alqaasna, curfigii waqtigaas waa kii qisoonayay ruuxa waacidka ah ee dadka waaniya.
Ayaa alqaasu la odhanayay, almudakirna way odhanayeen, almudakir alqaasna, waayo dee kolley waxa uu sheegsheegayo qisas iyo wararyo waxbaa soo gelayo, sanbaa alqaas loo odhanayayoo alqusaasna way ku jamciyaan. Xataa dee kutub marka la eego ay ma kala duwani ay dejiyeenoo dadka caynkaasa had iyo goor wax sheegitaankooda ee waxyaalaha dhaca ama axaadiis aan dee jirin ama waxyaalo kaloo barhkood jaanibkaas axaadiida halkaa kuba faaftay ama digniintaas ay sameeyeen baa jirto. Ibnu Taymiya iyo Xaafid Alciraaqi iyo Suyuudi kitaabkiisan Taxdiir Alkhawaas min Akaadiib Alqusaas iyo qolooyin kaloo iyaguna bal markaa cunwaankani uuba yimi baa jire. Bal waxaan leenahay alqaas nin waa ciduu soo maray. Amiiru lmu'miniin Cali bnu Abi Daalib radia allahu canhu ninkii wuxuu ku yidhi: hal calimta anaasikha waalmansuukha? Ama alfaadaha qaarkood, atacrifu anaasikha waalmansuukh, ma garanaysa oo ma og tahay? Ninkana dad buu wacdiyayaa, naasikh iyo mansuukha ma garanaysa? Wuxuu ninkii jawaabtiisu ahayd maya. Amiiru lmu'miniin Cali bnu Abi Daalib wuxuu yidhi: halagta wa ahlagta, waad halaagsantay adigu, waxna waad halaagtay. Macnuhuna waa maxay? Naftiisii buu halaag u bandhigay. Kol hadduu kaba hadlayo umuurahan xalaal iyo xaraam buu sheegayaa, akhbaar dee ama aayaad kala duwan oo barhkood ay mansuukh yihiin baa dhici karta inuu dadkii ku waaniyo, axaadiida saasaaba dhici karta. Markaa naftiisiibuu halaag u bandhigay, dadkiina dee kol hadday dhegaysanayaan oo la arkay sidaa uu sheegaya inay qaataan oonu naasikh iyo mansuukhna kala garanayn, iyagiina halaag buu u bandhigay. Cibaarada nafteeda dee waxay a'immadu soo saareen Ibnu Cabbaas oo kaleo isna nin qaasiya ayuu ahaa oo dad wacdiyayay, intuu soo maruu weliba lugtiisa saa ugu gujiyu ku yidhi: ma garanaysaa naasikh iyo mansuukho? Markuu yidhi maya, ayuu isaguna halagta waa halagta yidhi. Kolley Cali bnu Abi Daalib kiisaasiyo waa sanad calaa shardi saxiixayn kuba sugan, siuu Albani Kitaabulcilm Abu Khaythama Ibnu Abi Khaythama leeyahay oo isna soo arooriyo uu kuba sheego, bal waa ee Abu Cubayd iyo raglina sanadkoodii dhowaa ayay kuba wariyeenoo waa sanad saxiixa ama aclaa darajaati sixaba gaadhay Cali bnu Abi Daalib markantiisaa eegno. Waxaa kaloo ay a'immadu soo saareenoo Cali bnu Abi Daalibun inuu maalin masjid soo galay, kole waa Ciraaq, wuxuu arkay nin dadka cabsi gelinayo, waaninayo, wacdeeya ayuu arkay. Wuxuu yidhi: maa haadaa, muxuu yahay ninkani? Oo cibaaradu ka cabirayna maa haadaa, kolley dee man moodhimaan. Waxay yidhaaheen: rajulun yudakiru nnaasa, waa nin dadka wacdiyayo waaninaya. Markaasaa Cali wuxuu yidhi: laysa birajulin yudakiru nnaasa walaakinahu yaquulu ana fulaan ibnu fulaanin facrifuunii. Nin dadka wacdiyaya maaha waaninaya ama cabsi gelinaye, wuxuu leeyahay hebel hebel baanahaye, bal ibarta oo igarta, taas buu leeyahayoo cid buu u diray. Markaas baa wuxuu ku yidhi ninkii markuu u yimi: atacrifu naasikha min almansuukh, naasikha ee mansuukha ma kala saaraysaa, ma kala garanaysaa? Ine dad buu wuxuu sheegayaayo, wuxuu sheegayay inuu umuurahana soo gelaya. Ninkii wuxuu ku yidhi: maya, ma garanayo, saasuu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: fakhruj min masjidina walaa tudakir fiih. Kol haddii arrintu taada saa tahay, masjidka iyagan ka bax oo waxa weeye halkan waxa ka wacadiin buu ku yidhi. Kolley ninkan waa nin la odhanayay Mistac magaciisa ama Abu Yaxya Almucarqab ama Alacraj, sida dee Tahdiibu Tahdiibka Xaafid Ibnu Xajar iyo ictibaarka naasikh iyo mansuukhe uu leeyahay Xaazimi iyo qolooyin kaleba kutubtooda ku soo aroortay oo ninkaas buu ahaa. Waa dee isagaana berigii dambe warinayay oo Saciid ibn Abi markaa Xasan Al-Basri, Saciid ibnu Abilxasan Albasri, waa Xasan Al-Basri walaalkii, iyo ayaaba qisada ee uu lahaa intuu weydiiyu yidhi may anigaabu ninkani ahaaye, waa nintaas Almucarqabna ay odhanayeen, waa kii la boqon gooyay oo kolley waa waqtiyo dambe Ciraaq, waqtiyadaa dee ay waxyaalo dhaceen baa laga yaabaa, ama Bishr ibnu Marwan buu ahaa ama Xajaaji, ay dhacday in laba yidhi dee Cali wax ka sheego, markuu diiday ay boqonta la gooyay oo sanbaa dee u keentay baa laxaadla-aanta ama alcarajnime. Bal taas waa dhacday. Waa ahamiyadan u wadaa iyo cilmigan a'immadu kutub badan ay u dejiyeen Hadalkiisu dheer yahay, mana ahan kutubta naasikha ee kutub culuumi alqur'aan iyo weliba kutub usuul fiqi oo iyadna kuba badan iyo dhammaanna ay kaba wada hadlaan. Dee kutubta musalaxuna kollay qayb ay kaba hadlaan, yaanay dheeraynin saa usuul fiqiga uu u dheer yahay, ee bal waa mansilada iyo ahamiyada uu leeyahay. Casharada laga yaabo saacada ama ayaama inaan qaadanana oo khulaaso umuuraha uba noqonaysaana kollay si aan mansiladeeda iyo qiimaheeda aanu aragno, ruuxna aanay si sahlan kuba dhaafino, bal ciddii dabdin karta ee waxa weeyaan taas ay dabdiso. Ibnu Cabaas baa waxa Ibnu Jariir Dabari iyo keyrkiiba way wariyeen markay Ilaahay qowlkiisa fasirayaan waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiiran, wuxuu ku fasiray xikmadda Ilaahay qowlkiisa ku soo aroortay suuratulbaqara. Muxuu idhi? Waa bimacrifati alqur'aani naasikhi wa mansuukhi wa muxkamihi wa mutashaabihi wa muqadamihi wa mu'akharihi wa xalaalihi wa xaraamihi wa amhaalihi. Waa Ibnu Cabaas tafsiirkiisii. Xikmadan Ilaahay yidhi ninka Ilaahay siiye xikmada ama xikmadaa la siiyo khayr badan baa la siiyey. Wuxuu ku fasiray waa garashada la garanayo qur'aanka naasikhiisa iyo mansuukhiisa la garan, muxkamkiisa iyo mutashaabihiisa la garan, waa macrifadii qur-aanka ee guuda ay uguba horeyso naasikh iyo mansuukhi. Bal dee marka la eego xagga muqadam iyo mu'akhar, kale dee kutubta culuumul qur'aanna way dhigaan umuuro dee ama kala horreysiin iyo kala dambaysiin ay kuba sugantay, oo fahamkiina taas oo la gartaayo dhib yaraynayso, iyo xalaashiisi iyo xaraamtii iyo amhaashiisii oo la garto ayuu xikmadda kuba fasiray. A'immada kolley ma koobi karno mansilada uu naasikh iyo mansuukh leeyahay hadalladoodii ku soo arooray a'immadii kala dunaa, midhadh uman kaba soo qaadanayaa si dee hadalku inoogu socdo. Waxaa adigu Khadiib Albaqdaadi kitaabkiisana Alfaqiih walmutafaqih sanadkiisana uu ku warinaya Imaamu Shaafici radia allahu canhu uu kaba wariyey inuu Shaafici yidhi, kolley hadalka qayb umaan soo qaadanaya, hadal dheer oo aad u nafiisa weeye oo dee halkaasna kuba sugan: laa yaxilu liaxadin an yuftiya fii diin illaahi ilaa rajulan caarifan bikitaab illaahi binaasikhi wa mansuukhi. Macnaa uma banaana shaksi inuu diinta Ilaahay ka fatwoodo. Cilmi waa la sheegsheegi karaa markay fatwo noqoto ee xalaal iyo xaraam iyo umuuro lagaba hadlayo, dadkii loo fatwoonayo diinta Ilaahay inuu dee ruux taas kuba fatwoodo nin garanaya kitaabka Ilaahay. Muxuu yidhi kitaabkii Ilaahay garashadiisii u horreysiiyey binaasikhi wa mansuukhi wa bimuxkamihi wa mutashaabihi, naasikhiisi iyo mansuukhiisii garanaya. Waayo ko haddaanu garanayn waxaa dhici karta aayad dee mansuukha tilaawadeeduun ay joogto, laakiin aan xukunkeedii ay tahay inaan lagu camalfalin, inuu iskaba qaato ama dad kuba waaniyo ama ugu fatwoodo. Naasikh iyo mansuukhi iyo muxkamki iyo mutashaabihi iyo makigiisa iyo madanigiisa, iyaduna dee waa mansilo sare. Labadan ka aynu kaba soo baxnaiyo naasikhiina waa culumaha aada isuguba xidhan weeye, oo duruqdii bal waxa weeyaan dee aan naasikh iyo mansuukha kuba garanaynay makigii iyo madanigiibaa kaba mida markay istacaarudaan makigii iyo madanigiisii iyo wixii loola jeeday iyo wixii laguba soo dejiyey. Intaa dabadeedna uu aqoon u leeyahay xadiidka rasuulka Ilaahay iyo naasikh iyo mansuukhiisa, xadiidkiina uu ka garanayo qur-aanka waxa uu kaba gartay, bal hadal kalena uu la sii socday. Waa Shaafici hadalkiisii. Nin kale oo ama qaadino ahaa, kolley dee faqihina ahaa, oo qarnigii saddexaad isna raggiisii ahaa, qarnigii afraadna qeyb kaba soo gaadhay, waa Yaxya bnu Aktham, qaadiga shahiirka ahaa Yaxya bnu Aktham Tamiimi ayaa wuxuu idhaha, waa sida Ibnu Cabdilbar baa isna kitaabkiisa uu ku sugan yahay Jaamicu Bayaan Alcilmi, isagaana soo naqliya. Wuxuu idhaha Yaxya: laysa min alculuumi kuliha cilmun huwa awjabu cala alculamaa'i wa cala almutacalimiina min cilmi naasikhi alqur'aani wa mansuukhih. Culumta kuma jiro cilmi marka la eego dadka culimada ah iyo dadka waxbaranaya kaga waajibnimo badan oo ay uga baahi badan yihiin, uga laasimnimo badan cilmiga naasikh iyo mansuukha. Markaasaa muxuu ku cileeyaa? Lianna alakhda binaasikhihi waajibun fardan. Qur'aanka naasikhiisii in la qaato oo lagu camal falo, lagu dhaqmaa, dee waa waajib fardi ahaan. Waalcilmu bihi laazimun diyaanatan. Marka la eego aqoon in loo yeeshaana waa wax daruuri ah oo laazima diin ahaan, waa hadalkiisii. Markaasaa muxuu la yidhaahaa? Waalmansuukhu laa yucmalu bihi walaa yuntaha ilayh. Mansuukha se laguma camal falayo, qur-aankiina waa ku sugan yahay, axaadiistii buu kuba sugan yahay, Yaama badnaaninoo sida loo badiyey arrintu aanay ahaane kutubtan tafsiirka ama kutubtaas naasikh iyo mansuukha kaba hadasho ugu sugan yahay arrintu yaynaan ahaano. Kolley khulaasadii iyo wixii la odhan kari lahaa qur'aanka waa mansuukh ayaan arki doonaa biidni illaahi tacaala. Dee lagumana camal falayo, lamana xaggiisana laguma intoonayo. Markaasaa wuxuu yidhaahaa, waa hadalkii Yaxya, Jaamicu Bayaan Alcilmi buu kuba sugan yahayna kitaabkaas. Koley dee dabacaadka kala duwan oo waxba raqam idinma tilmaamayo, dabco buuran oo laba mujalladoo aada u dabdisanna waa jirtaa, oo bal matalan isagu Jaamicu Bayaan Alcilm oo markaa kolley dee waa meelaha dee waa juska koowaad buu iman. Kolkol kitaabka taasi way fiqradaysantahay, dee dabacaadkii hore labada jus ahayaani waaweynaanna way jiraanoo way isbedelayaan, laakiin ninkii cinaaye ihtimaamule waa helaya kitaabkiina, waa kitaabka muntashirka ah. Wuxuu yidhaha markaa: falwaajibu calaa kulli caalimin cilmu dalik. Ruuxa caalimka waxaa waajib ku ah inuu taa aqoon u yeesho. Muxuu ku cileeyey? Lianlaa yuujiba calaa nafsihi aw calaa cibaadillaahi amran lam yuujibhu Allahu caza wajal, si aanu naftiisa ugu waajibin, waa mansuukha camalfalkiisii, ama addoomaha Ilaahay uu fatwoonayo wuxuu sheegaya aanu ugu waajibin amar aan Ilaahayba kuba waajibin, waa mid. Aw yadac canhu fardan awjabahu Llahu caza wajal, ama aanu naftiisi iyo dee dadkii kale iyo addoomi Ilaahayba aanu ka ridin amar Ilaahay waajibiyo, dee waa naasikh xukunkiisu sugan yahay tay in lagu camal falo uu markaa kaba tegay haddaanu kala saarahayn. Waxaa bal markaas kolley kutub kala duwanna way kuba sugan tahay. Adugu kitaab Aziyaada Walixsaan la yidhaah la arko aad iyadoo dee lasii kala saaray un itqaanka oo dee tobaneeye mujalad ku madbacaysanoo culumta qur-aankana meelahan uu ku soo arooriyaa. Laakiin intan arkay kitaabka ugu horeeyey waa kitaab kutubta naasikha kuba jira, Cabdulqaahir Albaqdaadi nin la yidhaah leeya Naasikhu lqur'aani wa Mansuukhi baa soo naqliya hadalka damben soo wadane. Axmed iyo Isxaaq bay kaba soo naqliyeen inay yidhaaheen: man lam yacrif isaxiixa wasaqiima min alxadiidi, ninkaan kala saarahayn xadiidka kiisa saxiixa iyo kiisa daciifkaa, iyo wanaasikha walmansuukha min alqur'aani wasunan, aan kala garanahayn naasikh iyo mansuukhi qur'aanka iyo sunantu, lam yakun caaliman, ninkaasi nin caalimo maaha, maaha nin caalim lagu tilmaamo ama lagu sheego ninka caynkaasi, ninkaasi ma aha. Waa hadallada Axmed iyo Isxaaq hadalkoodii. Culimada kalaamkoodu kolley waa badan yahay, fiqar kalena way noo socotaayoon dee muqadimo iyo madkhal ugaba dhigayno. Bal waxa weeye waxaan jaanibka kaga soo gaabinayaa kutubtan marka la eego naasikh iyo mansuukha, kutubtan inoo madbacaysan dee kitaab kaba mida kutubta kuwa ugu ahamsan iyo dee adugu waa kuwa ugu mudan buu ka mid yahay. Waa Imaam Maki ibn Abi Daalib la yidhaha kitaabkiisa Naasikh Alidaax Linaasikh alqur'aani wa mansuukhi, mujalad buu ku madbacaysan yahay. Antareedaduna waa mutawafir iyo meelaha makaatibta cilmiga elektroniga mutawafir buu kuba yahay. Waa hadalkii hordhaciisana ama meelaha adigu me kitaabkiisa hadal dhacay qayb buu man ka soo qaadanaya jaanibkeena kuba tacalluqsanaaye, waana kitaabkiisa naasikhay. Wa min aakadi maa cuniya ahlulcilmi waalqur'aani bifahmihi wa xifdihi, waa cibaaradiisii. Waxyaalaha waxa ugu adaga ay dadka ahlucilmigu ay u ihtimaamaan inay fahmaan oo xafidaan iyo wanadari fiihi inay u fiirsadaan, waxa weeye oo marka la eego culumtii qur'aanka ahayd oo waxyaalaha ugu ahamsan waxa kaba mida ayuu leeyahay oo qur'aankan marka la eego culum lqur'aan, min culuumi lqur'aan, xagga culumta qur'aanka ay welibana u degdegaan baxdigiisa, ay fahmigiisa iyo cilmigiisa iyo usuushiisa ay doonayaan, waa cilmu naasikhi alqur'aani wa mansuukhi. Oo wuxuu kaba dhigay culumta qur-aanka, waana ta aan leenahay isagaa muqadimada ku sugan mansiladan iyo ahamiyada uu leeyahay iyo si aan sina looga maarmahayn ruuxii mufasirka ahaa, kii faqiiha ahaa, kii baldad wacdiyayay, kii adigu cid kastaba ay uba baahan tahay. Waxa weeyaanuun wuxuu yidhaahaa waxyaalaha ugu adag marka la eego dadka ahlucilmigu waxay u ihtimaamaan oo iyagu bal matalan fahamkiisa iyo xifdigiisa baxdigiisana ay u degdegaan oo culumta qur-aanka kaba mida iyo waxa weeye waa cilmiga naasikh alqur'aan iyo mansuukhiisa waatuu yidhaaho. Hadalladu way badan yihiin kolley, sababtuna waxa ay tahay dee hadal kaleo idin qoranna waa jiraayo, kolley itqaan buu kuba qoran yahay, waa waxyaalo badan baa isyar bedeli doona marka dambe. Waa markii hore ee abyaada Suyuudi aan soo naqliya hadaladii qornaa wax kaba mida in yar oo kaba mida ayaa meelo yar dhacday.
Inta ahamiyada iyo waayo mar horaan abyaada tan u asalkee Suyuudi dee waqtiga halkan iyo ama Hargeysa iyo adigu kuba aqriyay, dee waana tan dadku ay ashridadeeda hayaan iyo waraaqaheedaba. Bal waxa weeyaan Sarkashi iyo dee Itqaan baa halkan tiirsan, Sarkashi kitaabkiisana uu ku sugan yahay Alburhaane. Waa kan inay yidhaaheen a'immadu, weliba a'immaday ka soo naqliyeen, axadna inaanay u bannaanayn, eeg ruuxna waa say ka cabireen, inaanay u bannaanayn inuu kitaabka Ilaahay fasiro inuu naasikh iyo mansuukha garanayo mooye. Uma banaanay ka cabirayaan aimadu inuu kitaabka Ilaahay fasiro ka hadlo inuu naasikh iyo mansuukha garanayo mooye. Bal haddaba sababta waxa ay tahay, kitaab diinteenna marka la eego madaarkiisa iyo waxa asaas u waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wixii dee kitaabkaa kuba sugnaaday isagoo muxkamana waa lagu camal falaya, wixii mansuukhee kuba suganna laguma camal falayo. Markaa kole dii asaaskii diintu uu yahay kitaabka Ilaahay qur'aanka ah, taas uu yahay, muxkamkiisana ay tahay ka laasimka ay tahay in lagu camal falo, mansuukhiisana lagaba tago, taasi maxay ka dhigaysaa? Macrifadiisa daruuri ayay kaba dhigaysaa. Intaasi waa inaga bal tusin ahamiyada uu leeyahay cilmigan. Waxaan doonaynaa inaan soo ururino marka la eego ayaamo yar, dee waa ayaamo imaka waxa laga yaabi lahaa inay toddobaad naga badnaadeen haddaanay maalintan keliya inaga ahayn. Waa saacada idinka markay idin tahay xuduur iyo waa saacada aniga kolley intaa aad bay waxaasoo dhan talkhiiskeed iyo kulaabankeed iyo dabdinteed waa saacado badan bay igaba qaadanaysaa, juhdi badanna waan kuba bixiyaa ama kuba bixinayaa insha Allahu tacaala haddii Alla idhaayo. Bal waxa weeye ay taasi waa macrifadeesu ay dee laga maarmaan u tahay oon doonayno waxyaalaha kutubtaa ku baahay iyo umuuraya maxaa la odhan karaa kaasaa sugan oo mansuuqo qur-aanka la sheegan karaana, bal si aan u dabdino. Bal taasi waa midoo waa ahamiyada. Fiqro labaadoon raacinaynaa, naskhi muxuu yahay? Kale markii horena jaanibkaasee Suyuudi abyaadiisa aan duubay oo kale intan tacriifkan iyo umuuraha soo socda dee hadday hadalla yar yimaadeen mooye fiqrad ka maqan weeye. Naskhi muxuu yahay? Luqada xagga naskhiga marka la eego laba macno ayuu ku yimaadaa luqada carbeed, walow mid ahaani sii qaybsami karo. Waa alrafcu walisaala, mid waa wax meesha laga saaray ama la buriyey iyo suulin la suulinayo, taas luqada waa la ydhaa. Oo waxaa hadallada kaba mid ah nasakhat ishamsu dilla, haddii la ydhaa cadceeddii waxay nasakhday, waa nasakhat, way ka cabiraan hadhkii. Macnuhu waa maxay? Meeshu markii hore hadh bay ahayd, cadceeddii baa ku soo baxday, hadhkii meesha uu ka baxay, uu suulay, waa la kor yeelay oo maxaa meeshiisiina jirta? Cadceed, oo halkiisii cadceed baa dee kuba sugan. Waxaa la mid ah waa idaa zaalatu xallat makaana, haddii laba yidhaaho nasakha shaybu shabaaba, oo iyadna cibaaro ay soo qaataan halkan kutubta kala duwan markay tacriifka dhigayaanna kitaab keliya uma tiirinayo, dee tan hadday culumulqur'aan tahay iyo kutubu naasikh hadday tahay iyo hadday usuulfiqi ay tahay iyo hadday xadiid usuushii ay tahay iyo umuuro tacriifka, dee tacriifaad kala duwan haba jiro, mid gaara unaan ama dee aan soo koobana ee kutubtoo dhan way kuba sugantao halkan waxaan masir gaara u tiirinaa waa yaraanaya kutubtii luqada iyadnooba dheeroo meelahan hadalkoodu ahaaye. Nasakhat shaybu me nasakha shaybu shabaaba, waa cironimadii iyo wixii wuxuu nasakhay dhallinyaronimadii, timihii madoobaayo, macnaa waa suuliyey weeyaan oo meeshii uu kaba baxo dee timihii madoobaa caddaan bay noqdeen. Taasi maxay tahay? Waa isaala. Haddaba isaaladaas baa laba yeer kol waxa weeyaan wixii waa la zuulinayaayo wax kalaa meeshii imanaya, sida labada mithaalan sheegnay. Kolna wixii way zuulayaan, laakiin wax kaloo halkiisii yimi maba jirto, waa icdaamuun, laakiin wax kaloo bedelay maba jirto. Oo dee markaan aayaadka dhex gallana nasku ilaa hayri bedel iyo kalaamkii culimmada, bal markaan meel munaasabo aragna waan sheegi doonaa waxyaalo badanoo halkan ahayd in laguba sheegana, dee meelahaasu insha Allahu tacaala meelaheedii ayuun baan la sugsugaynaa. Waxa bal markaa taas kaba mid ah oo luqa ahaan ay soo naqliyaan nasakhat iriixu alaathaara, dabayshii waxay nasakhtay raadkii ama raadadkii bay nasakhday. Haddaba macnaa way tirtirtay weeye, ha tirtirtee raadkii meeshuu ka baaba'ay, dabayl halkii bedeshay ama wax kaloo halkii bedelayna ma jiro, waa isaalo icdaamuun ah, wax kale oo meeshii yimina aanu jirinoo isaaladan baa labadaasa waa isaala maca xuluuli shayin aakhara maxallah Iyo isaala biduuni an yaxula shayun aakharu maxalla daa shay lmuzaal, taas bay tahay oo bal waata taasi iyadu waa mid. Kolleyna marka la eego naasikh iyo mansuukha qur'aankan ka hadlayna, axaadiida lagaba hadlaya, macnahan buu calaaqa la leeya aan hayne, macnaha labaad maaha, waa macnahan aan hayno. Dee wax la bedelaya oo xukum la bedelaya meeshii jira, markaa la bedelo kol xukum kalea halkiisii imanaya, waana jaanibku baba badan yahay. Kol haddii aan nidhaahno sugno say culimmada intooda badan sugaan annaskhi ilaa hayri bedel oo kalaamkeeda ta aan arki doono iyo aayad kuba tacalluqsan, bal markaas bedel ma imanayo, wixii xukumkiibaa la bedelayaayo. Bal markaa naasikh iyo mansuukh marka laga hadlayo xaggan sharciga laga hadlayo, macnaha laga soo qaatay kaa weeye, waa isaalada iyo rafciga. Macnaha labaad ee luqada u yimaada waa annaqlu wataxwiil, wax la raro oo meeshiisii un laga bedelo, waa naqlin, wixii waa la guurinayaa, halkii unbaa laga kaxaynayaa, taasba weeye. Bal taa nafteedu kol naqligu iyadoo kii hore halkiisii ku baaqi yahay baa wax lamida, waa photocopyate uun, waa suuro suuradii laba mid unbaa la naqlinaya, laakiin tii hore waa baaqi. Kolna meeshii baaba laga qaaday, markay meesha laga qaada ay tahay waa macno dee aimada luqada barhkood ay soo naqliyaan sida Abu Xaatim Isijfataniyo, haddii la yidhaha nasakhtu maa fi lkhaliyati min alcasali wanaxl, gaagurida ama khaliyada wixii ku sugnaabaan nasakhay, waa malabkii iyo shinidii, macnaa meel kale ayaa loo raray weeyaan, oo taasi waa naqli maca alisaale ah. Ama macnaha kale naqligu uu kuba yimaadaa waa iyadoo wixii la naqliyo wixii horena uu baaqi ku yahay, laakiin wax la mida naqli buu shabahayaa, wax kan laba mida la naqlinaya. Taas maxaa kaba mida tan badan oo horta bal fayansakhu llahu maa yulqi shaydaanu, taasi waa macnaha hore isaalada. Ilaahay wuxuu nasakhayaa, wuxuu suulinayaa waxaa shaydaanku soo tuurayo, waa baabiinaya, burinaya wey, waa macnaha hore. Ama macnahan dambe naqliga oo kale ah, Ilaahay qowlkiisa haddii laba yidhaaho imaka nasakhtu lkitaaba, kitaabkii baan nasakhay, macnuhu waa maxay? Kitaabka wixii ku yaalay ayaan kitaab kale iyo meel kale ku qoray, isagii miyaa la baabiiyey? Meel lama baabiin, halkiisii buu baaqi ku yahay. Markaa tani naqli dhaba maaha, ee suu kaba cabiraan usuuliyiinta barhkood oo kale, yushbihu naql, wuxuu shabahayaa naqlina kii hore halkiisii baaqi kuba yahayba. Ilaahay qowlkiisii uu yidhi innaa kunaa nastansikhu maa kuntum tacmaluuna, waaba baabkan weeye naqliga oo waxaanu qoraynay malaa'igta iyada aan amraynay inay qoraan, naqliyaan ee suxuftii acmaasha uba naqliyaan wixii aad samaynayseen. Ama wa fii nuskhatiha hudan, waa nuskhada, waa wixii iyada laguba qoray ee bal matalan taas ahayd hanuun baa kuba sugnaa nuskhadii. Bal taasi waa macnahan dambe ah naqligo, waa wuxuu naqli buu shabahayaayo kii hore bal imaka halkii ku baaqiga ayaa kan imanaya, laakiin macnahaasi kan imaka halkan u jeedno ama baabkan inoo soo gelaya maaha. Taasi waa xagga luqada. Xagga istilaaxa culimmadu tacaariif kala duwan bay leeyihiin oo kala dhaadheer. Bal mid kooban haddaan soo qaado oo inta badan waa hadhow shuruuddan aan kala soo baxayno waxay tacriifku yahay. Dee kutubul usuulna meeshan asiil weeye, asal bay tahay. Dee waxa weeyaan kutubtii culumulqur'aanna waa jirtaa in marka la eego iyo meelihii waa rafcu lxukmi sharciyi bikhidaabin mutaraakhin canhu. Barhkood way ka dheereeyaan intaas, balkan baan dooranaynaa. Waa rafcu lxukmi sharciyi, waa xukumkii sharcigaa oo la kor yeelo, manaa waa xukum sharciya meesha laga saaraya, la doorinaya, la kor yeelaya. Maxaa lagu kor yeelayaa? Bikhidaabin. Kana waa xukum sharciga, waa daliil sharciya weeye, maaha inuu wax kale khidaab mutaraakhin canhu kana dambeeyo mar aanay wada iman. Intuba ixtiraazaad bay leeyihiin, bal waa tacbiirkaas ah rafcu lxukmi sharciyi bikhidaabin mutaraakhin canhu in kaana fi lcumri baqiya. Kolley umuurahan waan bal isku dayi doonaa inaan qoro wax u yar munaasib noqdo aayaadkan oo hadhowna la raaciyo uunoo bal nuskhadii markaa dib loo raaciyo. Bal nuskhada dee imaka tani waa kumeelgaadh arrintan aan haynaa. Haddaba bal markaas haddaan in yar ku joogsano si aan shuruudda halkan uga helo, waayo waa umuuraha muhimkaa. Naskhi muxuu noqonayaa? Ina maaha wax kastoo la naskhi la sheegtay kutubtaas in tafsiirka marka la eego iyo tafsiirka iyo kutubta naasikh iyo mansuukhana waa meelaha dee ishkaalka badan uu kaba yimaado. Umuuro badan bay naskhi la sheegtaa, waa naasikh laba yidhaa. Haddaan xaqiiqadii la helin, xaqiiqadii aynan isku taagin, maxaa naskhi noqonaya, maxaa noqonaynaa? Dee wax kasta inagu imanaya.
Arrin kalena way jirtaa oo imika aanan saaka kaba hadlahayn, waqti kale aan soo qaadi karno, waana meelaha qaladada badani ka yimaadeen kutubu tafsiir iyo cidda kutubta naasikh iyo mansuukha iyo markay waxyaalo badan ay naskhi sheegteen oo ah salafku maxay u yaqaaneen naskhi oo mustalixii salafku, taasna iltibaas weyn baa meeshii jira oo dee tacriifadan kuba tacriifaynna wax ka duwan ayaaba arrintoodu waxay u isticmaaleen ahayd. Markii dambe ee la doonay uun hadalkaa fulaan oo dee ama saxaabadii ama taabiciintii ama atbaacu taabiciintii saddexdaa qarni waa aayadani waa mansuukh oo kale ama taas, iyadoo arrintu ay tahay takhsiis iyo taqyiid iyo waxyaalo. Marka sidii loo qaatana wax badanoo qur-aankii oo dee ay tahay aan mansuuq ahayn baa naskhi loo arkay. Waa umuurahay. Bal markaa tacriifku waa shay asaasi u ah inaan garanno maxaa aan ku tirinaynaa naskhi, keebaa xaqiiqadiisa noqonaya. Markaa tacriifkaa markaan nidhi isagaan ku laabmaynaa, ixtiraazaad iyo muxtarazaad buu leeyahay. Waxaan nidhi rafcu lxukmi sharci, rafciga waxaa looga jeedaa haddeeg koryeelkani xukumkii ayaa meesha laga saaray. Saaritaankan la saaree la kor yeelayna haddaan naasikhani iman saasuu baaqi ku noqon lahaa. Markaa qaydkan aan nidhi xukmi sharciya koryeelkii muxuu meesha ka saarayaa? Haddii xukumkani uu jiray oo lagu dhaqmayey, laakiin asaaskii xukumkani uu ahaa waxan ay albaraa alasliya ay yidhaahaan, waa daliil caqliya uun. Intaan bal Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalahan shareecada inoo soo dejina ama aanu umuuraheedu aanay inoo taam noqon, umuuro dadku ay dee markii hore say ugu dhaqmayeen oon weli markaa aan laga nahyin baaba jirtay ama aan laba farin. Salaad oo kale, salaadan imika aan tukanayno oo dee subaxaan kaba soo baxnay yahay, san imika ay taallo dee sanadihii hore bicsada saa may ahayn oo kale, salaadii ama waajib may ahayn. Zakadii oo kale waqti aanay waajib ahayn baa jirtay, soomkii waqti aanu waajib ahayn baa jiray, khamradii oo kale waqti aan dadkii lagaba xarimin baa jirtay, ribadii waqti aan lagaba xarimin baa jirtay. Haddaba umuurahaas oo dhan markii sharcigu yimi, tashriicu yimi, waxna la xarimay waxna la waajibiyey, taasi ma aha naskhi yimi oo waxaa la nasakhay, dadkuna way ku camal falayeen. Sababtu waa maxay? Xukumkaa hore ma daliil sharcigi inoogu sugnaaday? May. Baraa asliya wax la yidhaah wey. Ciddii haddaan dadka waxla waa daliil caqliya uun. Dee kol haddaan amar iman oo nahyi iman, waxa weeye dee wax markaa dadka saarani maba jirto. Xukumka caynkaasee hore ee ama inaanay salaadu waajib ahayn ama soomku aanu waajib ahayn ama ribadii aanay xaaraam ahayn oo dembi ugaba imanayn, sharci daliil sharci oo yimi oo yidhi waa sidaasi may jirine, waa xukm albaraa alasliya ayuu ahaa. Marka haddii waxaan la bedelay uu yahay albaraa alasliya, naskh laguma magacaabayo, waa ibtidaau sharcin. Bal marka markaan leenahay rafcu xukmin sharciyin, waxaa baxaya maxay? Albaraa alasliya wixii kaba yimi xaggii. Welibana markaa maxaa la raaciyay? Bikhitaabin. Khitaabka waxaan u wadnaa daliil sharciya, iyadna waa xukum sharci oo haddii xukumkii sharcigaa meeshii uu kaba baxay, laakiin waxaan saaray daliil sharci oo kor yeelay aanu ahayn, iyada marka caynkaasa naska laguma magacaabay. Macnaha shaksi ka soo qaad mukalaf ku ah, waxbaa waajib ku ah, uu waashay, wax lagu leeyahay ma jirto, wixii way ka dhaceen. Haddaba waxaan ka dhacay ma daliilkan dee imaka xukum la yidhi daliil oo nasgaaro dee tani ma jirtee, maxay tahay uun? Wixii khitaabkan iyo daliilkan iyo waxyaalahan asaas u ahaa iyo takliifta ayuunbaa meeshii kaba baxayoo suquudu takliif bilmowt iyo biljunuun iyo xukumkii imika markii hore saarnaa, salaadii waa la nasakhay lama odhanayo saarnayd, wixii bal matalan soomkii saarnaa markii hore waajibka waa la nasakhay lama odhanayo, waayo daliil sharcigi ma kor yeeline, suquudu takliifunbay arrintani kaba dhacday. Marka waxaan wax bedelaya waa inuu khitaab sharciya yahay, daliil sharciya yahay, ee umuuraha suquudu takliif kaba yimi lama odhanayo xukumkii waa la nasakhay. Taasba wey. Arrinta kale inoo raacsaneed waxayd bikhitaabin mutaraakhin canhu, ka dambeeya kii hore. Taasna maxay ixtiraas kaba tahay? Haddii eeg macnuhu waa khitaab baa yimi, waa daliilkii sharciga ahaa, xukun baa kuba sugnaa, markaas baa haddana xukum sharci oo dambe ama khitaab dambea yimi. Markaa naasikh iyo mansuukhuna odhanayo waa in kan dambe uu kii hore ka dambeeyo, kii hore lagu camalfalay uu yimaado. Laakiin hadduu markii horeba ay wada socdeen oo itisaal uu jiray, taraakhi aanu jirin, iyada lama odhanayo waa naskhiye, wuxuu noqonayaa bayaan iyo cadayn la cadaynayo naskii, ama takhsiis buu noqon ama taqyiid buu noqon. Oo Ilaahay qowlkiisii walilaahi cala annaasi xijulbeyti Dadka waxa Ilaahay ku leeyahay oo waajibkuba ay beytkii inay xajaan, waa man istadaaca ilayhi sabiila baa ka dambaysa. Marka taasoo kale lama odhanayo imaka waa naskhi oo dee ciddii aan mustadiic ahayn iyo ciddii mustadiic ahayd ba xajkaa ku wada waajibay oo imaka intan dambaa nasakday lama odhanayo, waayo waa nas keliya oo wada socda, may kala hadhin. Ee waxay noqonaysaa kaasi takhsiis buu noqonayaa, ee waa in naskan dambe kii hore kaba dambeeyo. Bal waxaan leenahay quyuudda imaka aan sheegnay marka la helo ayaa naskhigu uu jiraya, macnihiisuna jiraya. Maxaa markaa inoo soo baxaysa inaan sheegno halkan shuruudda naskhigu? Marka naskhi shuruuddiisu maxay tahay? Haddii shuruuddaa la helo un baan la sheegan karaa waxani waa naasikh iyo mansuukh. Haddaan shuruuddaa la helin lama sheeganayo. Bal shuruud baa jirta kolay quyuuddaas iyo umuuraha ama tacriifkaan kalaba soo baxayno. Shardiga koowaad waxa weeye an yakuuna almansuukhu xukman sharciyan. Waxaan la nasakhay waa inuu xukum sharciya yahay. Hadduu yahay baraa'adii asliga ahayd maaha naskhi, waa ibtidaau sharci. Horta waxaan la nasakhay waa inuu xukum sharciya yaho daliil sharciya ku sugnaaday. An yakuuna naskhu bikhidaab waa shardiga labaad. Waxaan nasakhigana inuu ku sugnaada daliil sharciya, inuu dee waxaa suquudu takliif iyo umuuraha kaba yimaado maahe, waa daliil sharci oo damboo yimi, waa inuu kuba sugnaado. Arrinta saddexaad, an yakuuna alkhidaabu naasikhu mutaraakhiyan can ilmansuukh waa shardiga saddexaad. Khidaabkan wax nasakhaya inuu ka dambeeyo kii hore la nasakhay, inuu ka dambeeyo markaasuu dee xukumkii hore lagu dhaqmayey la nasakhaya. Waana tii aan imika ixtiraasaadka ku soo daray. Ka ugu ahamsanee weliba halkaniyo jira ay tahay in loo baraarugana maha wax kasta waxyaalahan dee aayaadkan la sheegtay inay arrintu saa noqonayaan laba aayadood oo lagu wada camal fali karaa ama cibaaradee barhkood ay yidhaaheen waa naskhi. An yakuuna annaasikhu waalmansuukhu mutacaaridayn, naasikhan iyo mansuukhani waa inay isburinayaan, iska hor imanayaanoo laa yumkinu alcamalu bihima, labadaba inaan ku wada camal fallaa aanay suurtagal ahayn. Haddii inun aan ku wada camal fali karna labadoodaba naskhi baabkii waan ka baxnay. Waxay noqonaysaa in lagu wada camal falo daliilka inta la fulin kare lagu camal fali karo lama la sheeganayo naskhigiisa. Marka waa inay mutacaaridayn yihiin ama mutanaaqidayn, aanay suurtagal ahayn in lagu camal falo. Arrin kale, arrintaa kolley waxaan filayaa kutubul usuul iyo kutubtan iyo waa afarta shardi waxay wada dhigaan. Shardi baa jira kutubta qaarkood kuba sugan oo shanaad, waa Ghazali kitaabkiisan Almustasfa oo kale iyo Xaazimi kitaabkiisan xagga axaadiisi alictibaar fi naasikh walmansuukh min alaathaar, iyo walow aan nushadan haysto ictibaarka aada moodo saqad inuu jiro, waa nusqo la taxqiijiyey kolley nin macruufa oon filaya inuu dabiib yahay oo Qalcaji la yidhaaho, oo dee ninkan adkaarka istidkaarka waxa weeyaan marka la eego Ibnu Cabdilbar iyana dabcale dabcadan 30-ka mujalladka ah iyo laga yaabaa inay waxyaala isaga dhacdhacaan oo dee heerka aanu ahayn ayaa lahoo dee waxaan isleeyahay saqad baa ku jira nuskhadayda ictibaar, waa nushadan kaba haysto ictibaarkeeda. Laakiin Khazaliba haddaan eegno, anlaa yakuuna alkhidaabu almarfuucu xukmuhu muqayadan biwaqtin yaqtadii dukhuuluhu zawaal alxukmi, waa kutubtaasuu ku sugan yaha nidhi. Waxaa la arkaa inaanay wada dhigan, barhkood ay soo dhigtaane xukumkan la kor yeelay ama khitaabkan la kor yeelay marka horeba waa inaanu waqti ku qaydnayn, waqtigaas marka la soo gaadho dee xukumkani uu suulayey. Oo macnaa waxa weeye xukumkan marka hore inoo sugnaa xukum isagoo mudlaqa yimi waa inuu yahay. Kolley iyagaba tacriifkooda hore ayay kuba sugnayd barhkoodoo calaa wajhin lowlaahu la baqiya haabitan, waa si haddii aan naasikhani iman uu xukumkani iska sii jiri laha waa inuu taa u yimaado. Ee hadduu marka horeba haayo lahaa xukumkani muqayad ahaa, iyada marka caynkaasoo kale uu taa haayo isagu uu lahaa, dee markay qaayadiisii la gaadho haddii xukumkii meeshii ka baxay lama odhanayo waa la nasakhay. Oo barhkood imaka uma atimu siyaama ila leyl oo kale ayaa filayaa inuu Ghazaali tii uu soo dhiganaya ahayd oo soomkii mudda ayaa waxa weeye ruuxii laga xarimay inuu wax cuno, habeenku markuu soo galana wixii waa loo baneeyey. Hadalkana ama dee Ilaahay qowlkiisa uma atimu siyaama ila leyl, oo leylkaasi soomkii wuxuu ku qaayeysnaa habeenka soo gelitaankiisii. Kol haddii habeenkii soo galay oo cuntadii ay banaanaatay, ma waxaa la odhanayaa soomkii baa la nasakhay? Lama odhanayo, xukumkani qaayuu lahaa. Bal isagu saaxib alictibaar oo kale wuxuu soo dhigtaa axaadiisii ay kuba timi rasuulka Ilaahay inuu nahiye subaxa dabadii, casarka dabadii in salaad sunna la tukado. Markii hore xukun baa inoo jiray, Xukumkaasi inuu nafligu bannaanyay buu ahaa. Markaasaa maxaa yimi? Nahyi baa yimi ah waqtigaa xadaysan inaan salaadii la tukan karin, laakiin haayuu leeyaho marka gaayadiisaasi ay dhammaato xukumkii hore ayaa inoo soo noqonaya. Suuradaa nahyigan caynkan ee waqtiga ku qaydan ee hadhow marka uu baxo ama arrintiisa dee waqtigaasi ku qaydnaa waqtigaasi uu soo galo xukumkii suulayo, waa naskhi jawaaskii hore la nasakhay lama odhanayo. Bal matalan kole waa shardi ay barhkood dhigtaan waaya liidaax. Bal shuruuddaasi waxa weeye waa shuruudda naskhiga oo haddii shuruuddaa la helo ayuunbaa la odhanayaa naskhi baabkii looga dhigayaa labadii daliil, naasikh iyo mansuukhu imanayaa. Ee shuruuddaa mid ka mida haddii la waayo baabkii uu ka baxaya, lama sheegan karo inuu naasikh yahay. Waayo san dee muhim uu yahay ruuxu naskhiga inuu ogaado, culimmaduna way ka digeenay muhimna u tahay. Bal dee in jaanibkaa la yskaba hubsado wixii shareecadii yaqiinnimo inoogu sugnaaday aynu ognay inuu shareecadii ka mid ahaa, wax dee ixtimaal iyo hadal la yidhi uun iyo umuuro ku suulaya maahae, wax de cad unbaa lagu suulin karaa, wax cad oo naskhiga marka xaqiiqadiisii helo. Bal shuruuddiina inahan kagaba gaabsanaynaa taasba weeye, waayo niqaashaadkoodii waxoodii ma gelayno. Waxaan baan meelihii ugu yar dambeeyaan soo yar gaadhay hadalkii aan islahaa dee aan yar horraysiinaye. Kolley naskhiga taqsiimaad kala duwan baa kutubta inoogu sugan. Barhkood markaynu aayaadka dhex gallo taqsiimaadka qaarkood waan arki doonaa, laakiin taqsiimaadka qaarkood nooc taqsiimka ka mida iyo say u qaybiyaan naskhigan qur-aanka weliba dhacaya ayuun baan mid aada u muhiima ku gaabsanaynaa halkan. Ee bal waxa weeye qur-aanka naskhigan dhaxay nooc keliya maaha, anwaac buu u qaybsamaa. Saddex ayay u qaybiyaan culimadu. Tan leeyahay hadda eeg, taqsiimaad kalaa jiro kala duwan, kutubtana inoogu wada sugan barhkoodna insha allahu tacaala dee markan aan bilowno ee abyaadda aan gudagallo ayaadna inoo yimaadaan aan halkaa aan kaga hadli karnaa, aan insha allahu tacaala kaga hadlayno. Ee taqsiimkaasi waxa weeye xagga marka la eego weeye jaanib baan ka eegaynaa ah xukumkii iyadoo la nasakhay in aayaddii ay joogto, waana kuwan dee asal qur-aankaba uba badan tilaawada, ama tilaawadii oo la nasakhay oo dhici karto in waxa weeye tilaawadii inta laba nasakho xukumkiina uu baaqiyay. Jaanibkaa markaan kaba eegno waa mid ay kaba cabiraan rasmiya xukmi bay ka cabiraan. Rasmiga waxay u wadaan dhigaalkii, xukmigana taasoo xaggaa markaan ka eegna baqaau rasmi iyo baqaau lxukmi ayuu saddex qaybood u kala baxaan. Mid waxa weeye naskhu tilaawati waalxukmi macan, tilaawadii aqrintii baa la nasakhay, xukumkiina waa la nasakhay. Marka maxay noqonaysaa? In la aqriyaano ma banaano, salaad laguma tukan karo, in lagu camal falaano ma banaano oo laguma camal falayo, labadiiba waa la nasakhay, la dooriyey. Waxaa mithaalkiisa kaga mida aayatu taxriimi bicashri radacaatin macluumaat. Saxiixa Muslim baa waxaa ku sugan xadiid Caaisha isagoo ah inay tidhi wixii la soo dejiyey waxaa kaba mid ahaa, Caaisha waatay tidhi qur-aankii la soo dejiyey 10 radacaatin macluumaatin yuxarimna, 10 radco waa marka hooye aan dhalin uu naaskeedii ilmihii isagoo xuduuddii radaaca ama sinigii radaacada ku sugan uu jaqo, 10 radco waa 10 gooroo uu jaqo oo la og yahay dee 10kii inay jiraan ayaa taxriim keenayo. Markaa hooye ay ugu noqonaysaa, waxay dhashayna walaal ay ugu noqonayaan, odaygii qabay aabbo ugu noqonaya, taxriimkii ka imanaya radaac baa markaa imanaya. Xadiidkan muxuu kuba sugnaa? Saxiixa Muslim buu ku sugaye, fa nusikhna bikhamsi macluumaatin, 5 baa haddana lagu nasakhay oo halkii 10ka ahayd ayaa maxaa yimi oo iyadna qur'aan ahaan u timi, dee yaanay inoo soo tawaaturinoo dee waa taa kitaabka inooguma sugnee, 5 radacaatin macluumaat baa timi. Bal xadiidkan markaan eegno shanta haddaan u kaadino, laba mithaal baa inoogu wada sugan xadiidkee oo anwaacdan kaba midee. Markaan 10ka radco eegno xukunkeedii waa la nasakhay oo dee ma jirto in la yidhaaho wuxuu taxriimkan uu markaa imanaya marka 10 radco la gaadho, xukumkaasi waa xukum mansuukha oo camalfalkii weeye. Qiraa'adiina waa la nasakho, dee ruux ku tukan kara salaad ama qur'aan ahaan imaka taa u aqriyi karaa ma jirto. Marka maxay tahay? Waa naskhu.
Atilaawati waalxukmi macan, mithaalkuna kaaba weeye. Amaa markay shanta radca noqoto, mithaal labaad baa inoogu sugan, mithaal labaad buu inoo noqonayaayo meel kale inoo gelayo, xadiidkan inoogu wada sugan. Arrinka kale maxay tahay? Waa ka labaad, naskhu tilaawati wa baqaa'u lxukmi. Tilaawadii in la nasakho, aqrintii qur'aanka, oo markaa inay iyaduba axkaam bay leedahay, salaaddii laguma tukan karo, ruuxii janaabaysna waa iska aqri karaa, tii xaydka lahayd way aqri'i kartaa, bal umuurihii markaa uu lahaa axkaamtii qur'aan lahaa markaa ma laha xaggaa tilaawadii iyo wixii laba xidhiidhayay iyo salaaddii laguma tukanayayo. Laakiin maxaa jira? Xukumkii ayaa baaqiya oo ah mid lagu camalfalayo. Tilaawadii kitaabkii kuma sugna, sidaa daraaddeed salaad kuma tukanayno, khasaaistii kale iyo axkaamtii kale qur'aanka xagga tilaawada uu lahaana ma yeelanaysa, kuwa aan tilmaamay uu kaba mid yahay, laakiin camalfalkii lagu camalfalayo xukum ahaan loo fulinayay waa baaqi. Waxaa taa mithaalka kaba mid ah aayaddan aayatu rajm, waa ruuxan zaaniga ee muxsanka ah in la rajminayo, dhagax lagu dilayo. Waatana waa xukum inoo haabitoynu ognahay, laakiin aayaddii halkaas ku timi qur'aanka inooguma sugna bayna dafatay almusxaf. Tilaawo ahaana inooma dee suurtagal noqonaysa inaan salaad ku tukano, salaaddii way ku buri ama aan aqrino iyo taasoo kale, oo salaaddii laguma tukanayo. Aayaddana laftigeedu wuxuu ahaa: ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma albattata nakaalan min Allahi wallahu casiizun xakiim. Barkood suuratu Nuur bay ku jirta idhahan, bar suuratu Axsaab oo intan aada ugaba badnayd intan imaka ay nooguba sugantay bay kuba jirtay. Calaa kulli xaalin, waxaa labada saxiixba kuba sugan, labada saxiixba ku sugan Cumar ibn Alkhadaab xadiidkii ah, waa awaakhira xayaatiina, markii xajkii ugu dambeeyey uu ka laamay ayuu kuba khudbeeyeyba, oo labada saxiix xadiid dheer oo kale kuba sugan. In waxa weeye inuu aayadan sheegay oo uu yidhi waa la soo dejiyey, waanu aqrinay, waxaan ka baqanayaaba haddii dadka waqti uu sii dheeraado inay yidhaahaanba kitaabkii Ilaahay kama helayno, rasuulkii Ilaahayna waxbuu rajmiyey, anaguna waa rajminayoo. Bal markaa aayad xadiid kaloo inoo sugan oo Ubay ibnu Kacabna waa jiraayo jaanibkaasba ahaa. Bal markaa markay noqotay aayaddaa rajmiga, xukumkeedii waa baaqiyo, waa tan ilaahay makadan haddii shareeco lagu dhaqmayo xukum inoo jira uu yahay, laakiin tilaawo ahaan waa la nasakhay, oo bal matalan taas oo kale waa la nasakhay. Kolleyna bal imaka dee casharkuna waa dabayaaqo. Hadal Xaafid Ibnu Xajar leeyahay mujaladka 12aad markuu arrintaa Cumar soo qaadayo ama xadiidkaa qabanayana way jiraanoo umuuraha kolley daahir ahaan dee keentayba naskhigan tilaawada ayaaba uu dhigtaa Fatxubaariya, laakiin imaka waqti uma hayaan umuuro soo naqliyeen. Bal markaa taaba weeye, waa mithaalkii labaad. Waxaa iyadna mithaalkan imaka mithaal u noqonaysaa khamsu radacaatin macluumaatin taa aan idhee saxiixa Muslim ku sugan. 10kii waxaan idhi tilaawo iyo xukunba waa la nasakhay, laakiin shanta markay noqoto dee madhabka Shaafici iyo aymo kaleba qowlkoodu waxa weeye waxa taxriimkeena waa shan radco. Xadiidkan baana u asala, aayad ahaan qur'aan ahaana loo soo naqliyey, bal xadiidkay kuba sugnayd saxiixa Muslim, rasuulka Ilaahay baa wafaaday iyadoo la aqriyo. Macnuhuna waa maxay? Say dee Bayhaqiya yidhaahaan, dad aan qiraa'ad naskhigi gaadhin oo markaa aan maqlin baa ahaa kuwa aqriyaya, dee waa la nasakhay, saxaabadna waa kan oo musxafkii kumay qorin. Markaa shanta radca maxay noqonaysaa? Waxay mithaalkan ay soo gelaysaayo naskhu tilaawa wa baqaa'u lxukmi markay shan noqoto. Markay 10 noqotona naskhu lxukmi watilaawati macano. Laba mithaal baa xadiidkaa saxiixa Muslim inoogu wada sugnaanaya. Kii inoogu dambeeyey waxa weeye naskhu lxukmi wa baqaa'u tilaawa. Xukumkii la nasakho oo xukumkii laguma camal falayo weeye, laakiin tilaawadii waa baaqi oo qur-aankii kale halkaa la mid tahay, salaadii baa lagu tukanayaa, in ruuxii janaabaysnaa iyo xaadadii iyo bal markaas ma aqriyayaan, khasaaistii qur'aan lahaa buu leeyahay marka la eego taas oo laakiin laguma camalfalayo oo camalfalkii uun baan jirin. Kutubtan naasikh iyo mansuukha ee bal maalan waxa weeyaan ay badan ee taasna tay u alifeen ay ka hadlayaan taa weeye. Kan dambe waa kaa dambe.
Aayaad abyaadda tay inoogu iman doontaana waa tan imika kaa saddexaad, oo abyaadda tay inooguba iman doontaana waa qur'aanka waxa ku sugan waxa u badan. Waa taa imika taa mihaalo yaroo kooban un baan sheegnay. Waa tan tasniifkana loolaba jeeda, almaqsuudu bitasniifi fii hada albaab waa kan oo maxay ah? Naskhu lxukmi wa baqaa tilaawa. Waayo aayaadkan 20-ka ee uu noo soo aroorin doono intuba waa aayaad aan aqrayno musxafkii inoogu sugan. Xukumkeediina markaas bal maaha inay saas iyo weliba kuwaasna barh baan ka saari doonaa oon odhan doonaa waa muxkam haddii alla yidhaahee, oo 20-kuna sidaa inooguma wada soconayaan, inooguma wada fulayaane. Bal taaba weeye almaqsuud bitasniif. Waxaa bal markaa iigu dambaysa oo kale naskhigan, alxikmatu fi naskh. Naskhigu dee maaha wax cabad iyo iska bedbedel iyo taa kuba imanaya, xikmad ayuu guud ahaanba leeyahay si kastaba qaybihiisoo dhanba. Ma nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha baa Ilaahay yidhi. Wixii aan nasakhnay aayad ah ee qur'aan ah waxaan la imanaynaa wax ka khayr badan, waa dadka uga khayr badanba maslaxadii dad amase lamida ayaan laba imanayo. Kolley waa shaygaas wakhtigaa hadduu kii hore maslaxadiisiiba ay dhammaatay, kan dambe laysu jideeyaa maslaxo kaloo uu wata ayaa jirto. Horta maslaxo ayuu leeyahay, xikmadna waa leeyahay. Umuuraha ma tatabici doono kolleyna kutubta intan arkay waxa weeyaan jaanibkaas almanaahil alcurfaan kitaab la yidhaha culum lqur'aanna kolley waxyaalo waa soo qaadamayde, xataa Fatxulbaari meelo kalaba midana hadalla waa soo arooriya, aymo kale way soo arooriyaane. Bal laakiin mid urursan oo kale kitaab Almacaalim fi usuul Fiqi la yidhahyo, kolley nin mucaasira aan filaya inuu leeyahay oo kale, wax fiican buu markuu naskiga dhiganayo kaba dhigaa. Kitaabkan Naxaas waa kutub aan tilmaami doono ee naasikh iyo mansuukha ah muqadimadiisa. Kolley waa kitaab dabcad hore oo dee dabcadan kolley markii hore adeegsan jiray oo dabco yaroo dee qadiim ahayd oo malaha casharaata siniin qabli hada madbacay, laakiin mid lagu qaatay waxaan filayaa inay magister ama doctora lagu qaatay oo risaalo dee saddex mujalladal gaadhsiiya jiray, wixii juska yarba ahaa muqadimadiisoo kale isaguna qeyb dhan buu kuba soo arooriyaa jaanibkan uba mudan eh. Bal waxaa kaba mida xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala xagga naskiga. Imaam Shaaficina raximah llahu tacaala kitaabkiisa Risaala oo mawaadic dee waxaaban imaamka kuba tirayna marka la eego yaanu wada dhammayninbe mawaadiicda naskigu kaba hadlay risaale iyo meelo kaleba dadkii, walow kutub naski ay kaba horeysay, laakiin marka la eego asaaskii iyo istiqraarkii iyo xaggaas iyo bayaamintii iyo inuu dadkii ugu mudnaa ahaa. Balna marka la eego istilaaxa sugnaanshihiisa markaan eegno isagaaban lagu tiriyaa inuu kii ugu horeeyey hagaag, bal matalan istilaaxna uu ku kala socnaaday, ay kala baxeen naskigii iyo takhsiiskii iyo taqyiidkii iyo idlaaqiyo waxaa salafka agtooda iskuba jiray, bal matalan ay kala baxeen isagaaba laguma tiriyaa. Ee kitaabkiisa Risaalana wax fiican oo welibana Alfaqih walmutafaqih Khadiibu kuba soo naqliya iyadana ayaa jire. Bal waxaa ka mid ah alraxmatu likhalqi watakfiifu canhum watawsicatu calayhim, khalqigiisoo Ilaahay u naxariisanayo, uu ka fudaydinayo, yuriidullahu an yukhafifa cankum, u waasicinayo. Oo khaasatan taqsiim kalaa jira oo naskiga ay u qaybiyaan oo ah kol wuxuu noqdaa shayga la nasakhay ayaa isagu ahaa wax culus, wax fudud baa loogu bedelay dadka, kolna wax fudud buu ahaayo wax ku culus baa loogu bedelay, kolna waa mid labaduba ay sameeyeen. Waa taqsiim kaloo mar kale aan arki doono. Ee khaasatan haddiiba la nasakho shay asqal ahaa oo dadka kuba cuslaa oo wax fudud looguma bedelay, maxay noqon taas? Sida bal maalan cishaaga dabadiiba kol haddii ama uu ruuxu sooxdo in dib wax loo cuno marka la soomayo may bannaanayn oo kale. Waa taa Ilahay yihi wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyad min alkhayd alaswadi min alfajriba, waa takhfiif. Marka taasoo kale maxay tahay? Waa xikmadda kuba sugani, waa naxariis khalqigii loo naxariisanayo, loo fudaydinayo, loo waasicinayo. Waxaa kaloo iyadana jirto xikamtii kaba mida dadkii mu'miniinta in ajrigii loo badiyo, loo weyneeyo, ajriga uga bato. Haddii shaygii markii hore jiray ee xukumkaa uu fududaa wax ka culus loo yimi, dee ajri badan ayay kaba helayaan oo ajrigii baa loo badinayaayo. Bal matalan takhyiirkii ruuxa marka ugu horeeye, markii ugu horreeyey soomka la jideeyey, la kala dooransiinayay inuu ama soomo ama uu fidyo bixiyo. Markii dambe dee faman shahida minkum shahra falyasumhu baa timiyo, khalaas waa la joojiyo, waa in la soomo dee ruuxii kari waaye uun mooye.
Kaa hore ayaa fududaa, kan dambaa kaba culus. Maxaa kuba sugan taasna? Markay tahay nasku lakhaf bilahqal, waa takhiiru lajri lilmu'miniina wa tacdiimuhu lahum. Marka kalena dee waxaabay kolkol ay tahay inuu naskani ibtila iyo imtixaan yahay, iyo bal dadkii in lagu imtixaanayo oo ah xagga marka la eego say ugu degdegayaan wixii kolba Ilaahay amriyo amarka dambe loo yimi ay uba degdegayaan oo kaleo kolkol buu yimaadaa. Ama dee amhilana way jirtaa, ayaanay badnaaninba oo ay culimaduna kaba hadlaano naskhu qabla tamakuni min alficli, iyadoon laba makansan ficilkii oo haddana dib loo nasakho. Arrinku taasna waa xag ibtila iyo iyagoo lagu imtixaanayo kamaal alinqiyaad iyo amarka Ilaahay uba degdegaanoo markaa amarkii qabla tamakun la nasakhiya. Bal adigu xikmad baa jirto, kolley xikma la'aan. Waxaana khulaasada kolley ay noqonaysaa awaamirta Ilaahay iyo nawaahidiisu waxay kulansadeen xikam, masaalixna way kulansadeen. Xikmaddii waxaan ku sugnayd ama maslaxadii ku sugnayd hadday dhammaatay, Ilaah baana taa og ee khitaabka hore kuba sugnayd, xikmaddii iyo maslaxadiina ay ku sugantahay, wax kale dee waa la nasakhayaa, kii horea lagaba tegaya xikmadiisu ay suushayoo kan maanta cusub ee xikmadda iyo maslaxada dadka kulansaday ayaa markaa loo wareegayaa. Waa naskhiga kolley khulaaso guud oo taasi ay tahay. Bal waxaan hadalkii jaanibkan kuba soo koobaya naskigoo macrifo loo yeesha muxuu iyadana daboolka kaba qaadaya ina tusayaa atashriic alislaami sidii tadawurkiisii, waayo naskigu Maka uu ku yaraa, Madiine markii la yimi buu intii hore wax kaba siyaaday. Tadarujkii shareecada iyo sidii dadka loo rabaynaye umuurahaasi ay u qabatimaan ay ugu sugnaadaan ay uguba sahlanaato, bal habkii Rabbi kuba waxawey dadka uu kuba rabeeyey iyo xikmaddii jaanibkaas baa lagu ogaanayaa weye, oo taasi ay tilmaamaysa arrinkan inuu dee tanziil ibnu xakimin xamiid bal uu yahay. Saddexa baydee hore ayaan laqbaynayaa, waayo ma wada gudagelayna ee waa saddexa baydee hore. Markaa kol haddii intan hordhac bay iga ahayd, waana umuuro muhimay tahay. Bal dadku in bal umuurahan iyo wixii ka badanba baxdina aad gashaan, kutubtii aad tatabucdaan, waxaan idiin sheegayo waxyaalo kaleba, bal umuurahana la tasawuro. Waayo maaha waxaa dadku aan isugu imanayna ruuxu meel dheer ugaba yime uu soo socday ee waqtigiisii dee fadhi iyo dhegaysi uun qaradka iyada hadday arrintu noqoto fadhi iyo dhegaysi, bal cibaado uun mooye wax kale oo dee markaa ruuxuu kaba faa'iidaysanaya isaguna ma jirto. Xil iyo mas'uuliyana wayna saaranto cilmigu saa dee laynoogu soo gudbinaya, ciddii kolba baratay ay dadkii u sii barayeenba ina soo gaadhay, iyadoo dee quruntaa badan ay kaba dambaysay ay markaa waqtigii shareecadeenna la soo dejiyey. Innagana mas'uuliyaddii waqtigan aan joogno mas'uuliyad baa ina saaranoo cilmigii bal inuu ruuxu ku talagalo xilkaa iyo ammaanadaa guto oo uu bal si isaguna jiilka ka dambeeya cilmigii u sii gaadhsiin lahaa uu qaato. Taasi maxay keenaysaa? Cilmigii in la dabdiyo, la weeleeyo, arrintu dhegaysi inaanay noqon, lagu laabmo oo bal waxa weeyaan la kulmo oo bal wixii hagaag loo dabdiyo, markaa lagu talagalo la niyeeyana in bal dadkii kale la sii gaadhsiiyo. Kolleyna culimmadu meelo kala duwanna way kaga hadlaan almudaakara fi lcilm, waa waxyaalaha cilmigu kuba sugnaadee cilmigana nooleyntiisa. Saa salafkuba ay odhan jireen, cilmiga noloshiisu waa mudaakarada. Mudaakaradna maxay noqonaysaa? Ruuxi waxaa dhici karta inuu dee darsigii markuu dhegaystay khalaas faraha ka qaado inu dibba uguba noqon, inuu waxa weeyaan ama ninkii aan dersiba ku taxnayne laakiin kutub daalacanaya ama wax dhegaysanayay, dhegaysigaasun arrintu ay noqoto. Cilmigu taa kuma sugnaado. Cilmigu kulan la kulmo oo talaaquxul afkaar iyo fahamkii laysu geeyo, wujuuhatii nadarkii kala dunaayo wixii kale la kala qabtay ay isuba tagaan, waa wada raacashadii mandiqadana lagaba wada yaqaano kuba sugnaada. Markaa tan idinkula talinaya kolley waxa weeye, xillo waa ina saaran yahay oo bal dee annagu waaban sii soconnaa idinkii, bal waxa weeye in taas ruuxu inuu ammaanada iyo mas'uuliyadda ina saaran ruuxu iyo qadarka weynay leeday intuu garto uu ku talagalo bal cilmigan inuu isaguna barto, inuu dadka ka dambeeyena u sii gudbiyo jiilka ka dambeeya. Cilmigu taasu ku socday. Dadkii intay barteen cilmi, xataa cilmi badan ay barteen, khalaas aan nashrin cilmigoodii, aan cid u aqrin, fara kaba qaaday, adduunyadoodii kale iyo waxoodii kale kuba shuqloomay, Wax alla wax iyagina way iskhasaariyeenuun, wax alla wax laga hayaana maba jirto, oo dee ammaanadii saarnaydna way dayaceen. Oo dee bal dadka aan garanayna xataa intay markii hore iyagoo kutubta aqriyi jiray, markii dambe waxa faraaba ay kaba qaadeen, waa noocaa tadyiic baan leeyahay. Bal marka waxaan leenahay cilmigu wuxuu inagu soo gaadhay waa arrintaas ah, dee dadkii oo dhan may wada ahayne, dadkii kolba wax fahmay ay iyaguna u sii gudbinayeen dadkii kaba dambeeyey. Dee markaad fahamtaanaad sii fahamsiin kartaaye. Dee kolley markaa waxyaalaha ugu fiican baan leeyahay. Weliba kitaabkeena dersi keliya weeye. Cilmiguna maaha cilmi sahlan oo waa cilmiga ahamiyadiisaan aragnay. In khulaasadii kutubta badan ee la alifay halkana way inooguba sugnaanaysaa, waan helaynaa. Weliba qur'aankii dee kitaabkii Ilaahay diinta asaaskeeda u ahaa. Mudaakaradu hadduu dee toddobaadkaa dhan intii isku dhowi ay kulmaan, oo arrintu maaha un raacashadii, bal la doodo, la eego oo waxyaala la soo baxtiyeyna laysu soo kordhiyo, la wada aqriyo, xataa saacad haba noqoto, 2 saacad haba noqoto. Waxaabay odhan jireen dee mudaakarada saacadda ayaa intaasoo casharood xafidsan tahay kaaga fiican, oo culimadna way u ihtimaami jireen. Imaam Axmed baa Abu Zurca oo dalabadiisiina kaba mid ahaa, marka uu laba kulmay dee kaba yimaado ray iyo markaa magaaladiisiiyo kaba yimaado, ayuu odhanayeyba salaada faradkaa mooye waxa kale ayuu joojinayey. Waa sunayaashiisii badnaa. Muxuu joojinayey? Waa mudaakarada ay wada mudaakaroonayaan taas oo kale. Culimada waa taas. Waxaa la soo naqliyaa Moxamed ibnu Xasan Ashaybani oo dee markuubkiisii loo diyaariyo oo baxayo xaajo lahay inuu Imaam Shaafici, Shaaficina aad buu isaga u weynayn jiray, isaguna aad buu weynayn jiray, uu yimi oo dee cilmi badanna uu ka xambaaray xagga fiqiga Shaafici isaga Ciraaq. Dee markaasuu uu dhaadhacay, aqalkiibay galeen, dadkii waa diido, maalintii ilaa habeenkiiba ay wada fadhiyeen. Waa mudaakaro cilmi uun. Dee waana taa Cali iyo Zuhri iyo aimadii cilmiga mudaakaradiisii. Bal tan leenahay waa iyadoo ruuxu intii isku dhowi ay kulmaan, saacadna haba noqoto, 24-ka saacadoodna kolley saacad waa laga heli, waqti waa laga heliyo, umuurahan laysla diraaseeyo, ciddii xifdihi kartee dabdin karta iyo baltaa ruuxuna wixii laysla soo eegayoo bal cilmigii taas oo kolkol waxay dhacdaa iyadoo dee kitaabkiiba aanu lahayn, masaladii waa say dee ahaan jireen, masaladii la soo qaadayo, aayaddii la soo qaadayo, wixii la yidhiyo taasoo dushiiba layska weydiinayo, wuxuuna waatu kuba sugnaado, waana umuur aan idiinba tilmaamayo. Imaam Saciid ibnu Cabdilcasiis la odhanayey waa dadkii waaweynaa, culimmadii waaweynaa reer Shaam, talaamidii Awsaacina uu ka mid aha, bal Awsaacina kolkol buu odhan jiray isaga weydiiyo, oo nin dee martabadaa sare Awsaaciyaba ahaa ayaa xertii iyo dalabadii Awsaaciba muxuu odhan jiray bergaa dambala jaanibkaabuu futuur kaba arkay. Cilmiguna waa wuxuu ku sugnaanayay taas. Maa lakum laa tajtamicuuna, maa lakum laa tatadaakaruuna, war maxaa idin helay aydaan u kulmahayn? Waa dalabadii Awsaaci. Maxaa idin helay ee aydaan u mudaakaroonayn? Bal waxaaba la yidhaha asbaabaha dee keentay madhab buu lahaa mutabaca Awsaaci. Markii qaryo ayaaba dee ilaa Shaam iyo lagagaba dhaqmi jiray, markii dambena way inqiraado, ruux garanaya ruux kalena maba jirin. Waana asbaabaha keenay waxaaba kaba mid ahaa dadkii Alayth ibnu Sacadna waa saas oo kale oo Imaam Shaafici lahaa aqoon iyo fiqi ahaan ugamuu yarayn Imaam Maliki, laakiin asxaabtiisii baa dayacay. Dayacahu asxaabuhu, waxaa cilmigiisaas soo gudbin waayey ee dayacay ee madhabkiisii uu la inqiraaday waa asxaabtiisii. Marka waxaan leeyahay wuxuu odhan jiray: war maxaydaan la kulmahayn oo maxaa u kulmi weydeen, maxaydaan la mudaakaroonayn? Marka almudaakara waxay weyn culimadna jaanibka way u timay ilaa barhkoodba almudaakara nin reer Andalus ahayo dee marka ciduu laba kulmaba man yudaakirunii bibaabin min abwaabi naxwi, waa malaa naxway ahaydba, yaa igula mudaakaroonayo. Markii dambe magaciisiiba la yidhi almudaakara, oo rag baa dee taas ahaaye magaciisiiba u baxay. Bal haddaba waxaan leeyahay kulanka intii kolba isku dhawaayo waa la kala fogyahay, howlana waa la leeyahay, laakiin intii isku dhowi waqti una ay kulmaanee maaha kanuuna cilmiga ay aqrisanayaan laga mudaakaroodo, iyadoo kitaabkii laaban yahay, masaa-ishii la soo maqlay iyo casharkii la soo dhigtay maxaa kuba jiray iyo wixii laba yidhi lawada xusuusto la isdhaafsado, waa waxyaalaha cilmigu kuba noolaado. Bal taasoo kale aimaduna dee kutubta mustalaxa iyo waa kuwaas in aada uguba boorinaya mudaakarade. Bal waa tan leeyahay almudaakara in waa shay muhima oo waana tan idiin tilmaamayo. Talabaadna dee ku talagala idinku inaad qayb kaba noqotaan cilmiga saas inoo soo gaadhay Dad aynaan in badan garanayna ayna soo gaadhsiiyeen, dee si qoloba soo dhexlaysay. Idinkuna dadkii xalqadan kaba qaadimeye, waqtigeennan kaba qaadaya, dadka ka dambeeya ku talagelaya inay u gudbiyaan cilmigana uu sidaas sif ha yaraada hase badnaadee, wixii kolba aad gudbisay Ilaahay baa barakaynaye. Bal taa in laguma talagalo waa tan idin leeyahay insha Allahu tacaala, yo mas-uuliyadda iyo ammaanadaas dee laba qaado. Wuxuu ihi daabit naasikh walmansuukh min alaayaat, naasikh iyo mansuukh iyo aayaadka kaba mid ahaa daabitkeedii. Sheekha kitaabka leh ama daabit kale dee ina isagu san kitaabka umualifina, kitaab kale iyadun kaba soo dhex saarne. Horena waa tan halkii makiga iyo madaniga usoo maray. Marka wuxuu yihi alxamdu lilaahi Rabbii wasalaatu mac. Bal xarakadayda eegta, idinma xarakaysna, saddexda horaan ku gaabsanayaayo, waayo raqamka afraad aayad buu bilaabayaa, aayaadkii mansuukha ahayd ah, iyadu kalaamkeeday leedahay. Waa inoo casharka dambe biidni illaahi tacaala. Soona duceeya Rabbi inuu ii fudaydiyo oo ii sahlo, bal wixii cawaa'iqa iyo dawaari Rabbi igaba dhowro, dee inan kutubtaasi si ay nooguba dhammaato. Alxamdu lilaahi Rabbii wsalaatu maca asalaami lilmustafa walmuqtafi alathara wahaka nadman limansuukhin wanaasikihi min alqur'aani. Marka nadmiga la aqriyayo kolley madkii waa laga tegayaa, waa dee wasnigu suu u qabta une min alqur'aani, walow malaa dee taas lasoo xarakeeyey jaanibkaas, laakiin waa marka la eego waa alifkunbaa la aqriyaya marka la inshaadayo wey, laakiin kalema waa min alqur'aani. Yafuuqu dura muntathara mansuukhu aayaatihi 20 xararaha shaykhu Suyuudiyu lama amcana nadara. Alxamdu xamdi lilahi, ilaah buu u sugnaaday, Rabbii Rabbigay, aniga khaaliqaygii, murabbigaygii, muncimkaygii igu tasarufaye, dee lahaaba wax kasta, maaligaygii. Koley dee macaani dhowr iyo toban ayay gaadhsiiyaan kelimatu rabbi macaanideeda. Wasalaatu salaad oo maca asalaami salaam maceed ahaatayna lilmustafaa waxay u sugnaatay oo dee mustafii khalqiga lagaba doortay, walmuqtafii raacayey, magacyadiisii baabay kaba mida almuqafi oo raacayay alathara raadkii iyo rusushii kaba horeysay. Wahaka qaado, waa ismu ficil, waxaad qaadataa nadma nadmi qaado, nadmigaasoo limansuukhin wa naasikhi u sugnaaday, mansuukhii qur'aanka iyo naasikhiisii oo min alqur'aani, maha xadiidkii, qur'aanka kaba mid ah, nadmigaasoo yafuuqu ka kor noqonaya addura, waa jawaahirta, duriga iyo luulkaba, muntasaran xaaliga iyadoo la kala daadiyuu firirsan yahay, waa xagga qiimaha uu leeyahay iyo nafaasadiisa nadmi kaba sarreeya. Marka wuxuu yidhi sheekhu mansuukhu aayaatihi, qur'aanka aayaadkiisa kuwa mansuukhihi 20 20 weeye. 20-ka waan arki doonaa. Suyuudi raximah llahu tacaala 10 bayd ayuu ku nadmiyey. Waxa weeye kitaabkiisa Itqaanna ku sugan, gaarna aan usoo naqlinay oo dee waraaqihiisana dad badani ay haysana, macasharka in badani ay dhegaysan. Afar darsina waa markii ugu dambeeyey, walow halkan laba goor iyo mar aan ku aqriyey, laakiin darsigii ugu dambeeyan Hargeysa kusoo aqriyay waa ka jiro afar darsi uu ahaa. Bal markaas aayaadkiisa, laakiin waxaan arki doonaa insha Allah aayaadkan qeyb kaba mid oo muxkamana waan arki doonaa. 20-ku inooma wadaba buuxsami doono haddii Alla yidhaaho, dee markaan aqwaashi iyo tatabucno, laakiin waa intii Suyuudi markuu kutubtaa hore aada u badnayd uu dhex galay, baadhay, kala rogrogay, ayaa wixii u soo baxee. Bal markaa iyagana naskhigu dee barhkood baaba eeg yidhaahdeen kutubta qaarkood oo kutubta naasikha iyo mansuukha iyo kutubta tafsiirka ee caadiga, aayad keliya aayat lqitaal ama aayat sayf ku magacaabeen oo suuratu Towbad kuma sugan ayay yidhaahaan 124 aayadood bay nasakhday. Boqol bal tiraday gaadhsiiyeen weeye. Asbaabta marka dambe ayaan sheegi doonaa iyo waxyaalaha halkaa tasayudaadku kaba yimaadeen, laakiin kutubtaasoo dhan intuu dhex galay ayuu khulaasadan iyo wixii uu arkay in la sheegan karo ama ay sugan tahay in la yidhaah waa mansuukh buu intan ka dhigay Suyuudi. Mansuukhu aayaati 20 20 weeyo, xararaha uu taxriiriyey, dabdiyey ashaykhu sheekhi Asuyuudiyu raximah llahu tacaala. Waxa weeyaan sheekhii Suyuudi waa kitaabkiisa Itqaan nasri ahaan buu ku sheegay. Marka horena naskigii umuurahaasuu kaba hadlay, asbaabta ay kaba dhacday in wax badanoo mansuukhayn mansuukh laba sheegta ayuu sheegay. Markii dambena uu nadmiyey, laakiin xagga nadmiga sida xagga hooseba idinkuma sugan, shaarix ninkan Cabdulhaadi Alabyaari naadimkani Aayaddii naasikha mansuukh ahayd iyo naasikheediibuu wada sheegaya. Amaa Suyuudi muxuu ku gaabsaday? Aayaadkii mansuukha unbuu tirinayay, aayaadkii mansuukha unbuu tirinayo, naasikha muu sheegayna. Laakiin dee sharaxa yar ee kooban ee uu lahaa Shinqiidi ee labadoodu walow dee saa aanay u habaysnayn aan markaa isku yar dhex googooyey ayaa aayaddana ishaaradeedu tii naasikhada ay kuba sugnayd. Xararaha sheykhu Suyuudiyu lamaa amcana, markuu ku xeel dheeraaday anadara eegidii uu kutubtaa eegayay. Bal intan baan ku daynaynaa. Waxaan leenahay kolley kutubta naasikh iyo mansuukha dee Suyuudina uu markaa aada uguba fiirsaday tiradoodu way badan tahay. Nin waxa weeyaan alaayaat almansuukha adigu waa shanaaqidada kaba midoon filayay makaboodhi waa jooga Cabdullaahi Shinqiid ayaa wuxuu isagu kitaabkiisa kuba sheegan ku soo arooriyaa ilaa 58 kitaab oo kutubtaas qayb badan oo ka mida mu'alifiintii unbaa xusan, kitaabkii lama hayo, laakiin qayb waa la hayaa. Waxyaalaha la yaab kale waxaa kaba mida tasniifka naasikh iyo mansuukhu waqti horuu bilaabmay, oo kutubta naasikh iyo mansuukha waxaa kaba mida kitaab Zuhri leeyahay ayaa ka mida. Waxaa kaloo kaba mida kitaab Qataada leeyahay. Waa labaduba taabiciintii, waana isla dabaqo weeye, isku waqtiyo isku dhowna way dhinteen. Bal markaasiin labada kitaabna labadooduba waxaan filaya intaan arkay anigu laba dabcaan arkay, ee dabcadii hore iyo dabca dambe oo muxaqaqe, labadiiba way madbacaysan yihiin. Annaasikh walmansuukh Qataade iyo Annaasikh walmansuukh oo uu leeyahay Zuhri. Markaa hore uu bilaabmay kitaab marka la eego jaanibkan, waana ahamiyada iyo mansilada weyne uu leeyahay, oo bal dee Zuhri uu lahaa xagga xadiidka markay noqoto dadkii culimada ahaa waxaa cazi geliyey inay gartaan naasikh alxadiid iyo mansuukhi. Dadka aqoonta aada u sarraysa uu lahaana waxaa ka mid ah bal jaanibkaasta Imaam Shaaficiyo, waa taa inoo soo aroortay iyadoo imaam iyadna Moxamed ibnu Waaro la odhanayo xaafid ahaa uu ka yimi Masar, Imaam Axmedna uu Baqdaad kula kulmay, isaguna ayuu ku yidhi: "Kutubtii Shaafici ma soo qoratay? Oo Masar waadigaa joogay cilmi u tegay ee kutubtii Shaaficiyo?" Deetuu yidhi: "May." Oo deetuu ku yidhi: "Farad, gaboodfal baad laba timi, maanaan garan mujmalka iyo mufasarka iyo naasikh iyo mansuukha kamaanaan kala garan xataa jaarisna Shaaficiyi, ilaan Shaafici la fadhiisanay umuurahan maanaan kala saarinbo. Markaad kutubtii Shaafici Masar aanad dee soo xambaarin, taas tafriid baad laba timi." Oo bal waa dadkii jaanibka welibana aqoonta sare u lahaa, kolleyna dee waa umuuro kala duwan buu kutubtiisa risaalayo ay kuba soo arooriyaan. Bal waxaan leeyahay 58-ka kitaab waxa weeyaan midhan baan idinka tilmaamaya. Kolley waa laga yaabaa waxyaalaha ii urursan waxa ama kitaabaan ku hayo mase kale ilaa dhowr iyo toban laga yaabaana inan in badan oo kaba mida aan u laabmayo ama aan uba laabmayba, dhowr iyo toban way gaadhayaan. Dadkiinan khaasatan dhalinyarada ee wasaaishan kale adeegsadee kutubtan electroniga ana xataa waa taa telefoonna laguma qaadan kare oo waxay dhibyaraan iyo majaan kuba helayaan ee kutubtaasi, laakiin ha badnaato. Labada aan sheegayaana way kuba jiraane. Bal kutubta mutaqadimiinta haddaan eegno kuwooda ugu ahamsanee waaweyn, waayo in badanoo kutubta ka mida wax yaryar weeye, barhkood waa aayaad qur-aan oo la tirinayo iyo taasaa mansuukh iyo taasaa mansuukha, barhkood faa'iidadoodu markaa aanay aada usii buurnaanahayne. Imaamkan Abu Cubayd Qaasim ibnu Salaam kitaab Annaasikh walmansuukh la yidhaah buu leeyahy, waana kitaab muxaqaqa la taxqiijiyey weeyaanoo waana kutubta hore kuwa uguba fiican ee ugu mudan, waana nin hore 224-kii hijrada dhintay. Imaam kaloo Abu Jacfar Innaxaas la yidhaha, Annaxaas, isaguna Annaasikh walmansuukh waa kitaabka aan lahaa markii hore anigu dabco yarba oo dee qadiim ahayd, laakiin imika dabco muxaqaqa jirta, saddex mujalada ah, muqadimo dheer leh oo taan idiin celinaya xagga xikmadoo kalena, laakiin waa ninka doctoorka ee muqadimka ah muqadimada leh ayaa taas soo arooriyey Annaasikh walmansuukh oo Abu Jacfarin Innaxaas, waana kitaab isaguna aada u muhiima, kutubtaa kuwa ugu ahamsan kaba mida. Waxaa kutubtaa kaba mid ah iyaguna aada u muhiimkaa baabkan, kolleyna nuqushiisuna ay aada u dabdisan tahay. Mar horena markii aan makiga iyo madaniga ku jirnayna dawaabida makiga iyo madaniga aan kaba soo naqlay, sababto dee waxaan ku garanayna naasikh iyo mansuukhiya waxaa kaba mid a waa iyadoon garanno taariikhdii. Taariikhdiina makiga iyo madanigii bay soo gelaysaa, labadu way isku xidhan yihiin, makiga iyo madaniga iyo naasikh iyo mansuukhani. Alidaax linaasikh alqur'aani wa mansuukhi, Maki ibnu Abi Daalib baa la yidhaahaa. Bal isaguna waa kutubtan kuwa hore roonrooneen idiiba tilmaami karo, labadaa taabici haddaan iskaba daayo. Waxaa jira nin isagu dambe oo dee waa dhintay, Kolley markii horena waa nin reer Masara, kolleyna waxaan filayaa diraasaat culya Madiina ama Aljaamica Alislaamiya shucbata tafsiir buu madax ka noqday, raxmatullahi caleyh. Waa dhintay, Baqiic baa lagu aasay. Mustafa Zayd laba yidhaaho, kitaab buu leeyay weyn oo Annaskhu fi lqur'aan laba yidhaaho, isagana niqaashaad badan iyo jaalibkaas iyo kutubta culuumulqur'aanku way badsadaan, laakiin kitaabka Manaahil Curfaan la yidhaaho oo xagga marka la eego bal shubuhaadka baabka yimi iyo umuurahaasi, isaguna ictiraadaadkaasi aada uguma mudanka jawaabkeeduna waaba jiraa, laakiin bal kutubta naasikh iyo mansuukha oo kuna idiin tilmaamayo. Shaqiiqdigaas alaayaat almansuukha leh ayaa wuxuu yidhaahaaba kutubta hore mutaqadimiintana kitaabka waxa weeyaan uu leeyahay Abu Cubayd iyo baa ugu mudan, waa tu ka dhigo isagu. Kutubtan mutaakhiriintana kitaabka Mustafa Zayd leeyahay. Waxaa kaloo kitaab isaguna mudan baabkan kaba mida madbacaysan, laba juz ba, anigu laba mujalad baan haystaa, kitaab ahaan baan kuba haystaa, Ibnulcarabi Almaliki kitaabkii uu leeyaho Annaasikh walmansuuq la yidhaha, laba mujalada, isaguna waa kutubta hore ee madbacaysanee, isaguna weliba waa ragga in badan diiday waxyaalaha naskhiga laba sheegtayoo bal matalan dee iyaga ictiraadkuna ama dadkaas iyo umuuraha kala saarkoodna xaggooda uu kaba yimi. Bal waxaan leeyahay haddaba Suyuudi kutubtaas iyo qayrkoodba waa arkay, daalacday, rogay, aad buu u kala shaandheeyey. Markii dambena kitaabkiisa Itqaan 20-ka aayadood ayuu yihi kuwaasaa ay sugan tahay inay mansuuq tahay, ilaa 22 buu soo arooriya laba, haddana wuxuu doortaa inay muxkam tahay. Nasri ahaan buu marka hore ku soo arooriyey aayad aayad, haddana nadmi ahaan waa 10-ka bayd ee dee waxa weeyaan in badan oo idinka idinkaba mid ay hayaan, taas buu kuba soo arooriyey. Sheekhana kiibaa asal u ah, laakiin halkii Suyuudi mansuukha inuu kaga gaabsaday ayuu naasikhiina inoo raaciyey. Insha Allahu tacaalana way noo socon doontaa. Ilahna waxaan ka baryaynaa inuu si fiican inoogu taam yeelo oo nafci badanna leh. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna.